Hadda kor waxaa laga xasuustaa, war waxaan anu ma qorine, Saciid Cabdillahi Deni baa qortay.
Cabdullaahi Deni baa qortay.
Yaa qortay lacagta. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dhaho miis baa waxaan dhigay, sanduuqyaan dhigaya, Armin looga codayn waayaaba.
Ba waxa uu gedisanaya. Waxa waa wixii
Degmada Kaaraan buu reerkoo degan yahay, la looga codayn waaya.
Loogama codaynayaba.
Horta niyo Xamse way la gooyeen. Runtaan kuu sheegaya. Ninka Xamsaha waa la gooyey.
Aad iyo aad.
Dadka la haystee lagu dheganaaba ee lagu eedeynaya dastuurkan iyo waxan iyo dadkan isa haysta, asaga kumaba jirinba.
Aad iyo aad.
Ninna ma haysanin. Farmaajo Ujeeday, Farmaajo ujeeday.
Farmaajo. Oo dambiilihii ah.
Bal horta inuu ujeeday waxaa kugu daliila khudbadiisa in yar halkan ka dhigayso.
Dadka madaxda qaarkood oo walaalaheena waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo talo. Waxaa jira sheegasho dad badan ay qabaan oo Soomaaliyeed oo xilliyadii meesha aad xukumayseen runtii ay ka sheeganayeen, qaar halis galay inay diyaarada laga soo tuuro oo ay diyaaraduhu lagu, maxaan ku dhahaa, lagu dee ay la burbur ku burburaan, qaar inta diyaaradihii waddamo deegaanadoodii loo diiday qaarkood la sheego inay umula raacaan, qaar arday ahaa oo meelo u bixi lahaa arday ay waxbarashadoodii kaga khasaarto, qaar xanuunsanayay ay isbitaallo u tegi waayeen, qaar xildhibaano ahaa beebeeye la dulmariyay ayagoo nool oo la ogyahay. Dad bay leeyihiin, walaalay leeyihiin, ahal bay leeyihiin, ilmay leeyihiin, waana ku dhinteen dagaallo iyo mashaakilkaas. Qaar dad nool nool oo lala-yahay ilaa hadda meelay galeen, waxa waaye weliba dumar qaarkood ay yihiin. Runtii waxyaabahaasoo dhani waa boogo dhaawacyadii aad geysateen weli ay wax ka sii nool yihiin. Bisha Ramadaan waxaa laydinka baahnaa, haddiiba Ilaahay waddankii nabad idinku keenay ood joogteen, waxaa loo baahnaa inaad wixii dib u dhaydaan, kuwii kabaha lagu aasay, kuwii lagu dulmiyey, kuwii dhibaatada lagu sameeyey, in dib loo dhayo, walaalayaal la yidhaahdo, cafis la weydiisto ummadda. Dee haddiiba xataa aad rajo dambe ka qabato aad ku sii socotay ahayde, hadda inaad soo fikiraato haddana adoo wax kale sii kale oo wixii oo dhan ba iska halmaanta ma qurux.
Haye, maxaa kaaga soo baxay? Micnaheedu waxa weeye khudbadiisu wuxuu aad u target garaynayaa
Gabadfaladii ka dhacay xilligii Farmaajo.
Farmaajo.
Aad iyo aad.
Iyo dembiyaa loo abuuraya. Marka waxaa halkaas marka kugu daliila saamayn ka duwan siyaasiyiintan kale Ayuu Farmaajo leeyahay.
uu leeyahay Farmaajo.
Cabsi badan baa laga qaba.
Sababta waa madaxweynihii hadda 2 sano ka hor.
Dee ha, dadba shaqaalo badan buu leeyahay, dad badan buu leeyahay, saaxiibo badan buu leeyahay.
Dowladdii buu saameyn ku dhex leeyahay.
Ku dhex yeelan karaa, ha. Ciidamadana looga cabsi qabaa naftirkeeda in sidaa xalayba sheegtay inay jiraan ciidamo weli isaga aaminsan.
ciidamo badan oo weli aaminsan Farmaajo ah.
Aba Farmaajo ah inay jiraan. Marka waxaad moodaa inuu focuska uu saaran yahay Farmaajo, inuu saaran yahay.
Aad iyo aad.
Farmaajo inuu saaran yahay.
Marka waxaa ka dhalan karaa hadalladaasi saameyn cusub iyo wuxuu dhalin karaa is-abaabul cusub.
Xaalad adag Is-abaabul cusub buu dhalin karaa. Bulshada Soomaaliyeed naftirkeeda way ku kala irloobi kartaa oo xoogaha waxaad moodaa inay tension ay abuurayso, sababtoo ah
maadaama Farmaajo tuulooyinkiisii tuulo kamid u aado.
Aha, tuulo kamid waay, tuulooyinku waa nin walba tuulooyin soo
Hadduu Jigjiga ka dego, hadduu Kismaayo ka dego, hadduu Laascanood ka dego, iyo hadduu Garowe ka dego, iyo hadduu Baardheere ka dego, tuulooyinkii 4.5 markii loo fiiriyo, tuulooyinkiisi mid
Kulligood Tuulooyinkiisi mid kamid waay. Hadda tuulooyinkuna nin walba tuulooyin soo aadaya.
Mid kamid u aado.
Mid kamid u aadaya.
Aad iyo aad.
Waynu eegi doonaa. Abaabul baa socda, kulamaa ka socda magaalada Garowe. Siyaasiyiinta iyo mucaaradku waxay wadaan abaabul xoogan bay wadaan, kulamee ka are oga looga areysanayo wax ka bedelka dastuurka kuna darse ee waxa la isku hayo.
Xogahaasa waxay sheegayaan in beesha caalamka iyo Midowga Yurub iyo Midowga Africa iyo ay u direen hayaan hataa invitationo in shir ay qabtaan, ay kasoo qayb galaan, ay sheegaan dastuurka Soomaaliya in la lunsan lahaa.
Ha, ila loo mar horeyba sheegeenba, way caddeeyeen. Sheekh Shariif Maraykan buu la shiray, Farmaajo Maraykan buu la shiray, xeradan Xalana nimankan ku jira la yidhaahdo saaxiibada Soomaaliya o dhan way la shireen, way u wada direen qoraale, u wada direen. Rag waa rag saameyn la madaxweyneyaal ahaayo. Waxa weeye aad iyo aad hadalladooda loo dhegeysanaya, beesha caalamkuna isha ayay ku haysaa, way aragtaa waxa la isku hayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii saaxiibkii ahaa ee ka hooseeyeyna, Xamse ahaana, go'aankoodu waa cadyahay.
Xamse. Waa cad yahay.
Go'aankoodu Waa cadyahay, laakiin waxaan ka yaabi iyagoo shalay yidhi cid loo joojinaya ma jiro inay haddanana ay dhacdo si Farmaajo hadda ka hor ku dhacdo.
Waa cad yahay. inay joojiyaan, Hay, waa weyn. Sidii doorashada Farmaajo
Nin tanaasulaan ahay, waan tanaasulaya, ummadda Soomaalida waan tanaasulaya.
Ugu dambeyn waa imaan, ugu dambeyn waa imaan.
Inay ugu dambeyn imaato.
Meesha rag baa iskugu tagay. Hadallada aadka loo hadalay ama rag iskugu hadal tagay, mogtaas hadalla hirgalaa jiray. Wallaahi uma wallaahi, anigoo og.
Anigoo og oo og weliba.
Haddana og, anigoo og, anigoo og.
Xasan Cali Khayre.
Mastar 7 daqiiqo.
Xasan Cali Khayre.
Aad iyo aad.
Asagoo og baa garow ku socdaa.
Og Garow ku socdaa. Waxaan u tanaasulay shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka Farmaajo.
Farmaajo.
Markuu dhaqaaji waayo.
Tala fara ka baxday.
Aad iyo aad. Deni oo asaga laga hadalayo, aawa hawiyihii iisu daadinayo ilahay Farmaajo.
Ay.
Ya.
Farmaajo hadda kor waxaa laga xusuustaa, war waxaan anu ma qorine, Saciid Cabdillahi Deni baa qortay.
Saciid Cabdullaahi Deni baa qortay.
Yaa qortay lacagta.
Aad iyo aad.
Hadda tii baa taagan.
Tii baa taagan.
Way iman doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud had iyo saaxiibkiisa hadday ka laaban waayaan oo qorshe isla ogol ah Wax ku qaadan waayaan,
Xamse. Ay wax ku qaadan waayaan. Hadallo badan oo soo baxay.
Soomaaliya waa lagu kala tegaya.
Nin walba Farmaajo waa fiiriyey.
Soomaaliya waa lagu kala dhaqaajinaya.
Farmaajo.
Nin walba tuuladiisu aadaya.
Nin walba tuuladiisu aadaya.
Ha, chapter 7-na weli waa ku jirnaa oo dalku beesha caalamka qabanaysa. Xasan Sheekhna waa la maamuli doonaa, waana loo yeedhin doonaa oo sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel.
Officially.
Officially waa loo yeedhin doonaa.
Cunaqabateen hub noo imaanaysa.
Cunaqabataynta hubkana Way imanaysaa, laakiin Ilaahay naguma keene.
Way imaanaysaa.
Waxaan rajaynaynaa madaxda dowladda federaalka, ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inay qaadan doonaan rabitaanka shacabka, Rabitaanka shacabka, nabadooda, horumarkooda iyo wax isla ogolka mucaaradku ay doonahayaan, ayna dib ugu soo celin doonaan miiska.
Nabadeynta. Iyo aabbaha shacabka. Aabbaha shacabka. Siyaasiyiinta nin waxaa ku jira aabbaha shacabka loo bixiyey. Farmaajo nin la dhaho, shacabka waa la dhacsan yahay.
Hay, shacabku way raacsan yihiin.
Kii dumar ahaa, kii caruur ahaa, shacab aan ku yidhahdo, odayaasha hataa caadiga ah oo siyaasadda aan ku lahayn galgalka, aabba Farmaajo waay. Waa taabacsan yahay.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dhaho miis baa waxaan dhigay, sanduuqyaan dhigaya, Armin looga codayn waayaaba.
Ba waxa uu gedisanaya. Waxa waa wixii
Degmada Kaaraan buu reerkoo degan yahay, la looga cadayn waaya.
Loogama codaynayaba dhahayaba. Laakiin dee dowladii waxay gacan ku haysaa.
Way gedisani.
Dibad joog waxba ma aha.
Way gedisani.
Dibad joog waxba ma aha. Dowladda haddii mar ayada gacanta ku haysato.
Sanduuqyaha madaxtooyaha dhexdeeda lagu samaysanaya, xafiiska madaxweynaha lagu samaynba.
Dowladda Congo madaxweyne waxaa ka nin, wasiirka arrimaha gudaha waxaa ka ah wiilkiisa, madaxweyne ku-xigeen waxaa ka ah wiilkiisa, wasiirka caafimaadka waxaa ka ah xaaskiisa. Ya. Wasiirka isboortiga seedigiis waay. Agaasimaha guud ee shidaalka waa wiilkiisi. Xaaskiisa labaad waa madaxa maaliyadda.
Ismaaciil Cumar Geelaba soo saas ma?
Waxay dhow.
Khadar Xayd baa maamushee. Dowladda dhan ba Khadar Xayd baa maamushay.
Marka waxay dowladda gacan ku hayso, dowladdu ma maamulanaysa.
Marka shaki looga qabi maayo.
Shaki looga qabi.
Waa inay hadda diidaan marka.
Waa taa, waa inaad gaashaan ku daruuraan.
Taniyo Xamse way la gooyeen. Runtaan kuu sheegaya. Ninka Xamsaha waa la gooyey.
Aad iyo aad.
Dadka la haystee lagu dheganaaba ee lagu eedeynaya dastuurkan iyo waxan iyo dadkan isa haysta, asaga kumaba jirinba.
Aad iyo aad.
Ninna ma haysanin. Waxaa loo yaqaanay ra-iisul wasaarihii sheekha ahaa, wadaadka ahaa, Aqoonyahanka Soomaaliyeed ahaa, aamusoona u dhakana, xaafadiisa iyo xafiiskiisa ka dhexeeyey baa loo ogaa.
Aad iyo aad. Aqoonyahanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad.
Marka dabbay horta dab buu kusoo dhex Way soo kiciyeen.
Way soo kiciyeen.
Dabkana isagu kama bixi karo. Dabkan isagu labuu yaqaanaa Xamse, aamusoonina waa yaqaanaa, dagaal laysku qaadana waa garanaya.
Ma yaqaan.
Laakiin kuwaxan intii munaafaqada ee Xasan Sheekh intuu huriyo, haddanana uu dejinayo, ee ay isla dejinayaan isaga iyo Deni iyo nimankan iyo Sheekh Shariif iyo
Ma yaqaan. Marka waa is yaqaanaan.
Markay isku yimaadaanna isku qoslayaan, markay kala tagaanna isku jawaabayaan, iscacaynayaan, isafeedeynayaan, isdacweynayaan.
Aad iyo aad.
Waxan wuxuu ka bixi karaba iyo wuxuu yaqaano iyo wuxuu soo bartay ma aha.
Aad iyo aad.
Marka horta wadaadkii waa lala gooyey shalay, waa hanjabay.
Deniyo aan ku ognahay nin aamusa inuu samayn uu jawaabo. Deni waxaan ku dhaqaanaa xilligii kaambeenka diyaar ku dhigay, waad ogeed, wuxuu yidhi daawooyinka gabdhahan ku ogeyn inay ismariyaan, nina nin la tartamaysaa dhuu ahaa. Nin adkeysaya ma aha. Hadallada qaar waa dhiban. Dani wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta aan lahayn hal adeeg, hadallada lagu soo tuuro uma adkeysto. 24 hours kadib waa jawaaba asaga. Markii la yidhaahdo Puntland saa ama Deni saa, media degdeg Dabaraan ayaa loo diraya. Ninkii weynaa baa jooga dee meesha, Cabdullahi Dheere. Cabdullahi Dheere, Dabaraane amar hasu imaada TV-da Soomaalida, waa soo tuuraya. Marka hadallada Xamse ee duurxulka ah iyo hanjabaada, Deni inuu kasoo jawaabay u badan tahay.